Dadka Soomaaliyeed ma baahan yihiin? Faqri ma jiraa? Haa, haa, faqri waa jiraa, baahi waa jirtaa, laakiin macnaheedu ma aha inaanan dowladdu, hay-adaha iyo hoggaanka dowladdu inaanay ogeyn ma aha, inaanay walwal iyo xanuun ku hayn ma aha. Laakiin u malayn maayo caqliga caafimaadka qabaa inuu qabo ama isku qanci karo wiil kastoo Soomaali ah iyo gabadh kastoo Soomaali ah oo soo qaangaaray maxay shaqo u heli waayeen. Hawshaasina Ilaahay idinkiis iyadaa lafteeda mustaqbal aan fogeyn oo dhow Soomaaliya meel dadkeedu shaqo la aadaan oo shaqo la'aan ay ahaadaan ma noqon doonta ee waxay noqon doontaa meel loo soo shaqo doonta haddii Alla yidhaahdo. Howl yaray naga rabtaa weliba aan aada u weyneyn iyo muddo kooban weliba in dalkani uu noqdo dal loo soo shaqo doonto ee aanu noqonin dal dadkiisu shaqo la'aan yihiin. Laakiin waxaasoo dhan marka waxaan rabaa inaan qiroon sheego yaa caqabad ku ah? Siyaasadda caqabad ku ah, siyaasiyiinteenna aa caqabad ku ah, dadka siyaasadda u soo istaagay. Shicibka caqabad maaha, maxaan ku idhahdaa, culimadu caqabad maaha, xirfadlayaasha Soomaaliyeed caqabad maaha. Dadka siyaasiyiinta ee siyaasadda u taagan ee dalka iyo dadka inay hogaamiyaan raba waayo caqabadda. 35 sano meesha waxaan u taaganaha waa intaas. Waxaa nagu haayana waa siyaasi, ma ahan hooyo saakay suuqa Bakaaraha ku dheelma laheede ama muxuu suuq kale ku dheelma laheede, ma aha wiil saakay inuu shaqo tago jeclaa lahaayo oo baagamundo ah oo meel iska fadhiyo, ma aha, ma aha, ma aha. Wad dhammaan qeybaha kala duwan dadkeena siyaasiyiinta ah ee hoggaanka dalka mustawo kasta ha lahaadee inuu ka shaqeeyo raba ayaa maxaa noqotay nasiib darro. Siyaasiga waxaa la rabaa inuu la yimaado caddayn uu yidhaha aniga haddaa mas-uuliyadda ii dhiibataan waxa aan qabanayaahi waa kuwaan, waa kow, lama, saddex. Waa lala xisaabtama markaas, waa lala xisaabtama. Shalay kanaad naga ballan qaaday, kanaad naga ballan qaaday, aawayaa la dhahaa. Haddii laga waayana berri waa layska bedelaa, fursaddii layskaga bedeli lahaaya haddana la rabaa. Fursaddii layskaga bedeli lahaa inuu abuuro ma rabo siyaasi aan rabin. Ballanqaad cad oy ummadda ogtahay arkayso inuu u sheego siyaasi aan rabin oo haddana soo taaganoo wixii ummadda u qabsoomi lahay iyo wixii wanaagahay ummadda samayn lahayd inuu dacaayadeeyo, uu wax ka sheego, uu caayo, uu liido oo waxeeyo bes u taagan. Maanta ummadda Soomaaliyeed qarniga 21aad 35 sano oo duruufo adag ah kadib, saaxiibada siyaasiyiinta waxuu sheegaa wixii shalay dadka loo sheegi jiray maanta looma sheegi karo. Wixii shalay dadka loo sheegi jiray maanta looma sheegi karee, wax cadoo dadka loo sheega la imaada. Maalan kayska taagan oo in badan idaacadaha aad ka maqashaan waxaa ka mid ah dastuurka. Dastuurkaa ka mid ah oo laga doodo la yidhaaho waxu samaysana. Meeqa jeeraa dhegtiinu maqashay hebelaa shaati asiga uu leeyahay tolanaayo oo asiga isku jimaynayo wax walba? Meeqa sanaa soo maqlayseen? Ma la helay mid shaati isku asiga lajina tosha oo iska jooga meeshii? Ma la helay? Maxaa dadka loogu lugoynayaa marka wixii shalay soo arkeen maanta? Dadkuse ma waanay garan oo aanay arag oo aanay maqal shalay. Wixii shalay intaan usoo sheegnay aan ku dhaqmi weynay, dhaqan geli weynay, wixii shalay intaan usoo sheegnay, cabsidii shalay intaan u shidnay, cabsidii ay dhici weyday, rumoobi weyday. Maxaa maanta dadka siyaasiyiinta ah, hogaamiyaasha ah, sharafta leh, waxaan leeyahay ra'yi cad la imaada. Dowladda iyo hoggaanka dowladda ra'yigooda dowladnimada waa cad yahay. Dastuurku waxay ka qabaan waa sheegeen, kan kalena waa sheegayaan. Haddaa adiga ra'yi qabtid soo barbar dhig. Dastuurku waa xun yahay iyo hebelaa shaati ka tolanaya iyo siduu rabow yeelayaa iyo waa lagu xadgudbay iyo kan ma aha. Dastuurku kutub qur'aano munazala ma ahayn. Heshiis bulsho shalay lagu soo heshiiyu ahay. Shalay markii lagu heshiiyenaya hala dib ha loo eego, hala bedelaa lagu soo heshiiyey. Heshiiskay ka mid ahayd. Dadka intaan soo hor istaagnaan kulli waxaan ballan qaadnay inaan bedelayno oon wax ka qabanayno oon ka guurayno.
Maanta marka dadka waxaa loo sheegaya waxay tahay, maya, ma guuri karno, meesheenna aan joogno. Waa la guuraa Ilaahay idankiis, meel san ayaana loo guurayaa, meel xunna loo guuri maayo, meel lugooyo ana loo guuri maayo. Meel san oo danta dalka iyo dadka iyo diinta ay haystaan meel laga arkay wanaag inay ugu jirto ayaa loo guuraya Ilaahay idankiis.